Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintaba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintaba, dhowraayana dastuurka shuruucda kale ee u degsan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wabilaahi towfiiq.
Wabilaahi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada, kaasi oo uu ku qabsoomay xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada ayaan diiradda lagu saaray amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, dagaalada ay dowladda kula jirto Al-Shabaab ama ka socda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wasiirka amniga gudaha maamulka Koonfur Galbeed ka dhageystay warbixin ka saabsan dagaaladii dhowaanahan ka dhacay deegaanada ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaan laga dhageystay warbixin ku saabsan golihii deegaan ee loo dhisay dhowaan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale shirkaasi ayaan lagu dhaariyay qaar ka tirsan wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo dhowaan iska shaandhayn uu ku sameeyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gaar ahaan wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale wasiirka beeraha ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhanka kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa kasoo gaaray safar shaqo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaana lagu yiri war qoraal ka soo baxay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.